Caduuddii reer Abtiyo baad soo gaarteen, dagaalkuna waa socona, waana wada garab taagan yihin, waa kuwaan wayna soo gaareen. Waxaa la rabaa inaanan ku shubno marka Raas Caseyr iyo Raas Kambooni aan isku furno oon ka tuurno meesha la yidhaha Kismaayo. War intaasu ballan ma naga tahay? Warkaasu loo noqon maayo, loo noqon maayo. Ma iloobi karno dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed oo dhintay oo halkaa ku dhintay, ma iloobi karno ilaa iyo Al-Shabaab waddanka ka baxo. Shabaaboon waddanka ka bixin ma jirto, nasiinana meel nooma taallo.
Annaku markaad nagu soo sinteen intaan kari karna waa dadaalnay. Hadda Ilaahay fadligiis labada gobol laga soo bilaabo Mahaday ilaa iyo Aadan Yabaal, labada gobol waa furan yihiin. Guusha koowaad oo naawilaayay ambaan raadinaya eed. Ujeeddadayda labaadna waxay tahay mandiqadan dadkaannu degaan in cadowga laga saaro. Macnaheedu maahin Soomaaliya in laga saaro inaan diiddannahay, laakiin waa kala horraysaa qodaxda dabada nooga taagan horta inaan iska bixinno, dulliga inaan ka baxno, gacmo daahir ahaa wax daahiriye horta inaan anaku isxurayno, Soomaalina aan kaalmayno. Baaqaasna waxaa noogu baaqay madaxda waddanka oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka.